Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Toos u gudagalayna sheekooyinka suuqa haatan taagan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena markii niskan dambeysay waxay Marc Cucurella gelinka dambe maanta lagu dhawaaqaa sida rasmiga noqotay. Sidoo kale ballanka wuxuu ahaa dabcan Ruben Amorim inay kooxda Milan ku dhawaaqaan Isniin, waa lagu dhawaaqay. Marka Cucurella iyo Amorim kiiskooda meel u dhacay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa sheekooyinka trending ee haatan transferka dabcan soo kordheen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa wararka World Cup, waxyaabaha kale markaas taagan barnaamijka aan duubayo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wixii aan qabyo kaga tago markuu muuqaal kusoo gaarna, adiga waa noo dhamaystiri kartaa maadaama barnaamijka aan wada leenahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo la garaya. Ninkii Cucurella ah Real Madrid waa u waasheen, 6 sano contract ay siiyeen. Hadda waa nin 28 jir almost oo 6 year contract lisi waa u qabaa ninkan. Chelsea waa ku faa'iideen. Hore uu dhahay ciyaaryahankan waa laabana. Bluesna hadda kahor xasuustin waxay dhaheen dhib male, haddaa laabanaysa waxaa noo keentaa dalab aan ku qanacnay iyo koox aad rabtid. Intaba profilinka Real Madrid oo kusoo baxeen 60 milyan oo euro ee Chelsea ku heleen. Waxaa la dhahay marka hore Atletico Madrid 50 milyan oo euro meelahaas qaleel la ordaayeen. Nimana waxaa laga qaata karkamsi 55 milyan nadiif ah iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan Cucurella. Sidoo kale xitaa waxaa le squadka Real Madrid, caaraada squadka Spanishka, hal qof uu u sheegay male. Kulligood waxay ku noqotay layaab iyo naxdin markii ay ku arkeen Fabrizio Romano barihiisa bulshada oo "here we go" kusoo qoray Marc Cucurella to Real Madrid. Kadib le waxaa la warsay camalniyo maxaa noogu sheegay waa Sacuudi arrintan arrin aniga qusaysa ahayd. Saa darteed ciyaartooyda Barcelona intooda badan isdhahayeen kuwa idinku soo biira, waxayba ku noqotay niyadjab. Waa wiilkii hore ee La Masia kusoo barbaaray, laakiin hadda doortay dhinaca Santiago Bernabeu inuu aado. Factorka ugu weyn waa sheegnay, waa Jose Mourinho oo ninkan dabcan soo waco dhan waa kuu baahanahay ahmiyada ilaa kooxeeda kusoo biir kiiska loo sar. Marka Cucurella to Chelsea ayrada to Real Madrid waa isku dhamaatay, waa official communication Madrid ay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan tijaabada caafimaadna waa laga qaaday. Chelsea dhankooda waa xaqiijiyeen bixitaanka Marc Cucurella. Dhinaca kalena markuu World Cup ka dhameysto ayuu kooxda Real Madrid uu ku biiri doona. Marka waxaa waa transferkii kala tuur aan caadi ahayn waay. Waxaan ogaan jirnay xariir iyo xan, then haddana kadib waxaa waa coming soon, here we go, official, waxaasan sugan jirnaa. Dhac dhac dhac, wax dhanba kala baxna waa 24 hours waayba. Xala waqtigaan oo kale markaan dhehna Cucurella to Real Madrid, here we go, haddana waqtigaan oo kale waa official communication Madrid kasoo baxay, Chelsea xaqiijiyaan ciyaaryahanka tijaabo caafimaad mare, qaranka Spain World Cup ku ciyaaray, kiiskaas waa isku dhamaada. Waa mid kamid ah saxiid ugu dhaqsiyaha badan kala baxnaaga ah oo si aan caadihan lagu kala baxay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta halkaa sheekada markay mara. Sheekooyinka live reportingka transferka BBC da waxay leeyihin waxaan helnay xog ku aadan Enzo Fernandez inuu Chelsea si wanaag ku dhahan uu kaga dalbanayo qaabkii uu kaga tagi lahay. Cucurellaba si nadiifa ku baxay, Enzona wadadaas hadduu soo mara kooxda Blues ma celinayso. Real Madridna dhankooda waxay diyaarin doonaan dalab package culus oo Chelsea ciyaaraankaas waxay ku rabaan, hore u sheegeen, 120 milyan ilaa iyo 130 milyan oo euro. Marka Enzo on the way to Real Madrid. Laakiin ninkii Joe Cole wuxuu leeyahay sidee Chelsea ula tartamaysaa kooxaha elite clubka, iyadaa koox weyn oo dheh Club World Cup ku guuleystay, Champions League? Wuxuu dabcan kooxaha joogtay inay u ciyaarto lagu talagalay. Hal season waa kaa sibxan kartaa, laakiin wuxuu dhahay inaa Cucurella ka iibiyaan Real Madrid yaab waa. Haddana wuxuu dhahay ama kaaga noqon karta ama waa lagu kala cararaa haddii ay dhacday in Enzo Fernandez ay ugu daraan. Marka niyo maxaa rabtaa adiga, ninka lagu magacaabo Joe Cole? Meeshan Jose ha ka qaraabtee. Joe Cole wuxuu leeyahay Chelsea hadeeba labadaas hal mar Real ka qaadato, not big club uu dhahay, kooxeyda koox weyn ma ahan. Chelsea qaban ku aqaan uu dhahay, wax kasta oo dhac wuxuu dhahay Enzo yaa naga iibin Real Madrid. Xitaa hadduu ciyaaraanka rabitaankiisa uu yahu dhahay ha joogo dhahay, seasonkan ha ciyaaro, naadiga ha caawiyo, then xilli ciyaareedka dambe xitaa hadduu baxay ha baxo. Laakiin wuxuu dhahay Alonso oo kooxda ku cusub naadiga dhismaheeda, wuxuu dhahay hadda 80% dhammaystiran, u baahan 20% in la dhammaystiro. Hadda wuxuu dhahay ja kooxda waxay u baahan almost saddex position, afar position in laga dhammaystiro, laakiin hadda wuxuu dhahay afar position ka badan kusoo baxday. Cucurella left back wuxuu dhahay muhiim ah oo fighter ah, waa in bedelkiisa la keenaa. Haddii Enzo dhexda kasii baxaan, wuxuu dhahay kooxdii ma la dhisaa mise waa la duminaa uu dhahay. Pointigaasa marka reer Blues sida kaga tagay ra'yigana ka dhiibtay mise waxaa leedahay ninka annaga aan rabin hore low u baxa haddaa dhihaysin waa gooni oo Real aan farta ka saarayno. Enzo soo dhawaada. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Haddaa xasuustiin xalay waxaan dhahay ninkii Amorim ah xataa asaa kaftan iga ahayd albaabka dabcan guriga Milan laga maamulo Casa Milan asaa furanaya. Salatan la taliya waa iska maqan yahay, kooxda agaasimo ma lahan. Waxaan ka warqabnaa dabcan xitaa ma laha madax fulin, ma lahan madaxweynehi milkiilihi American waa Maraykan uu iska joogaa, meesha dhan cidlo waa. Marka Amorim wuxuu dhahay anaaba albaabka furanaya Casa Milan tagaa, guriga halaga furo, heshiiska waa sameynaa. Tiyaana dhacday exactly in la siiyey macalinkan Portugiiska 2 sano contract oo rasmi ah iyo sanad kale uu ku dari karo. Man United xitaa waa ka duceeyay Milan haddii Amorim qaateen, sababtoo 15 Milyan oo pound United u baaqatay. Nina iska dhuuqaya garam garam lacag ku weysa, sababtoo ee Manchester ayagaa ninkan buriyaan, qandaraaskiisana ma dhaween, wixiisu iska dhuuqaya tartiibtiisa. Milan haddii hadda heshiis uu la gaaray, waa isku dhamaatay. Marka £15 million ka dhimatay ninka lagu magacaabo Amorim, Unitedna safe u noqonayso. Amorim sanadkaas wuxuu ka qaadanaa kooxda Milan 3 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa la siiyey mas'uuliyad ku aadan dhismaha kooxdan oo qayb ka noqon doona. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw Ruben Amorim. Aniga waxaan qabaa dareen ah in Ruben Amorim kooxda Milan uu kicin karo. Kow, horta pressureka media ma haysto oo tan Ingiriiska oo kale. Midda labaadna waxay tahay kooxda asaa loo deynaya si uu usoo dhiso. Tan saddexaadna waxay tahay agaasin cusubaa loo magacaaba sida la sheegay, Zlatanna waa joogaa. Aniga waxaan qabaa marka Ruben Amorim hadduu ku shaqeeyo guidelineka Zlatan, kooxda uu badbaadin karaa. Halkaa sheekada markay maraysa, Milan waxay magacaabayaan agaasimo cusub sida la xaqiijiyey, kaasoo la shaqeyn Ruben Amorim, waana agaasin kooxda Eintracht Frankfurt, mas'uulka lagu magacaabo Krösche, oo lagu yaqaan inuu sameeyo saxiix aad u wanaagsan. Ninkan waa ninkii Frankfurt soo nooleeyay, Markus Krösche, 45 jir ah. Sidoo kale tana Frankfurt u sameeyay signing, wuxuu sameeyaa qiimo jaban oo kooxda u keena. Hadhow ninkii ka tagayana lacag fara badan ayuu dabcan kooxda ee dabcan uu soo gelshaa. Krösche wuxuu ka mid yahay ragga aad looga tixgeliyay dhinacaasi Bundesliga Jarmalka markay noqoto dhinaca transferka suuqa. Horeyna Werder Bremen ugu soo ciyaaray, kooxda SV Paderborn ugu ciyaaray, in ka badan 365 kulan u ciyaaray Krösche. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay all time appearance recordka dabcan xataa kooxda, wuxuu ka mid yahay naadiga lagu magacaabo Paderborn iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Werder Bremen usoo ciyaaray. Laakiin marka uu agaasin noqday ninkan, waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka assistant coach wuxuu ka noqday Leverkusen kaaliye intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2017. Kadib laakiin markii uu Krösche Leverkusen uu ka tagay, wuxuu aaday dhinacaas iyo dabcan kooxda Paderborn dib ugu laabtay, uu managing director ka noqday. Laakiin shaqadiisa waxay soo baxday markii uu la wareegay, saaxiibayaal, kooxda Eintracht Frankfurt 2021. Xataa hadda ka hor company Red Bull markay dhisayeen kooxda RB Leipzig qayb uu ka intii u dhaxaysay 2019 ilaa 2021, markaas sporting director ahay, ciyaartooy fara badanna u keenay. Ninkan lagu magacaabo Krösche kooxda Frankfurt wuxuu ka tirsan yahay 2021 ilaa hadda contractigiisa uu ku egyahay 2028. Inkastoo Frankfurt ay leeyihiin ciyaaryahankan ciyaarada agaasinkeena ma baxay, laakiin xushmada loo hayo waxay u badantay in lasoo fasaxi doono. Waa ninkii dabcan waxaa leeyahay xilligii uu joogay naadiga RB Leipzig wuxuu sameeyey Dani Olmo, Josko Gvardiol ayuu u keenay Leipzig, kadibna lacag fara badan ay ku gateen. Inta uu hadda uu joogay Eintracht Frankfurt iskaba deeba Kolo Muani, Hugo Ekitike. Waa nin dabcan transferka aad u yaqaano. Profiling kooban aan ku sameynayna marka Krösche iyo permanent signing RB Leipzig iyo Frankfurt uu ka sameeyey. Ademola Lookman oo kaleeto Everton uu ka qaatay Leipzig, 18 oo euro ku geeyay. Christopher Nkunku kale Paris uu ka qaaday, Leipzig uu geeyay, 19 milyan iyo bar ku keenay. Kadibna Chelsea wuxuu ka siiyey 60 milyan oo euro ayuu ka siiyey. Dani Olmo Dinamo Zagreb uu ka soo qaaday, wuxuu keenay RB Leipzig, 34 milyan oo euro. Markii dambena Barca waxaa laga siiyey 61 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Josko Gvardiol oo kale, Dinamo Zagreb wuxuu kaga keenay 36 milyan oo euro xilligii Leipzig uu joogay, kadibna Man City uu ka gaday, 90 milyan oo euro go laga siistay. Lazar Samardzic asigana Hertha Berlin uu ka keenay, RB Leipzig uu keenay, 500,000 oo euro ayuu kusoo qaatay. Josef Martinez oo kale Las Palmas uu ka keenay Leipzig, 2.5 milyan lacagta euro. Randal Kolo Muani kale Nantes uu ka keenay, Frankfurt uu imaaday, free uu ku imaaday, kadibna Paris waxaa laga siiyey 95 milyan oo euro. Wallahi ninkan waaba gadisle caadi ah, khatar uu ku yahay transferka. Mario Götze oo kale si Frankfurt wuxuu ka keenay PSV Eindhoven, 4 milyan iyo bar euro kusoo qaatay. Omar Marmoush oo kale Wolfsburg ka keenay, free kaga soo qaatay, Man City wuxuu kaga gaday ninkan 75 milyan oo euro muddada hadda uu joogo Eintracht Frankfurt. Willian Pacho oo kale Royal Antwerp uu ka keenay Frankfurt markuu keenayay, 13 milyan iyo bar euro ku keenay ninka difaacan Ecuadorianka ah, kadibna Paris wuxuu ka siiyey 40 milyan oo lacagta euro ah. Nathaniel Brown oo waxaa leeyahay wuxuu ka keenay kooxda Nuremberg ka keenay, Frankfurt uu keenay, 5 milyan iyo bar euro ku keenay, haddana Bayern waxay ku qaadanaysaa 55 milyan oo euro. Waa yarka garabka bidix Jarmal ku ciyaaray, xalay shabaqa gaaray, goolkana caawinaya. Hugo Ekitike oo kale kiiskan waa liwa PSG oo kasoo qaatay markuu Frankfurt joogay, 31 milyan iyo bar euro ku keenay, Liverpool wuxuu ka siiyey 95 milyan oo euro. War ninkan agaasinkan saan u fiican markuu Milan imaad inay ka wareertaan ka cabsanaa. Marka bal idinkana ra'yigeena ka dhiibta, laakiin trendingku qeybkay saaxiibyaana soo qaadan sheekooyinka suuqa. Marka waxaan soo qaadanaynaa waa rasmi, Maurizio Sarri asigana wuxuu ku biiray kooxda Atalanta. Macallimiinta kiiskoodan soo qaadanaynaa sida haatan la soo daabacay. Sarrina Atalanta waxay ka dhigteen new head coach, ka dhigteen tababaraha cusub. Wuxuu galay booska uu banayarkii ahay Palladino sida shaaca laga qaaday. Maurizio Sarri oo 67 jir ah, CV-giis waxaa ugu diiwaan gashan 800 oo kulan ayuu soo maamulay kooxaha kala duwan, asigoo Europa League Chelsea u qaaday, Serie A Juventus u qaaday, sidoo kale Napoli uu bandhig fiican ka sameeyay. Mar uu Lazio ka tagay, haddana wuu kusoo laabtay, haddana Lazio dabcan wuu macsalameeyay. Dhinacaas iyo kooxda waxaa loo dhiibay, saaxiib, Atalanta ayuu qabtay sida rasmiga ah. Sidoo kale tan waxaa Atalanta agaasime ka ee Cristiano Giuntoli oo ay Napoli wada joogi jiraan intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2018, haddana way wada shaqeyn doonaan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka macalimiinta. Markii aan firino, ninkii ahaa Giovanni van Bronckhorst oo kaaliya Liverpool ka ahaan wuu ka tegay. Dhinacaasi dabcan kooxda Eintracht Frankfurt ayuu si rasmi u qabtay. Ayraade wuxuu qabtay naadiga Feyenoord oo qabtay Feyenoord oo iska racdeeyeen Robin van Persie shaqada kala wareegay. Marka Giovanni van Bronckhorst nasiib wacan aan leenahay dhinacaas iyo Feyenoord. Hadda kahorna waa muli jiray, haddana wuu ku laabtay sida la xaqiijiyay. Feyenoord oo gudaha Holland ka dhisan ayuu ku laabtay, saaxiib yaal, sida la xaqiijinayo ama Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ah. Ninkii Harry Maguire Manchester United fariin u diray. Waxaa u baahan uu ka dhawaajiyey ciyaartooy fara badan kooxda in lagu soo kordhiyo si awoodeen, wuxuu dhahay, hoos aysan ugu dhicin. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore Manchester United qaybaha dambe bandhiga aan sameynay waxay keentay in haatan kooxo idil indhaha sare u qaadi doonaan, focuskana la saari doono, la dhihi doono United aan iska dhicino. Sidaa darteed waxaa u baahan uu ka dhawaajiy squadka hadda aan haysano kaliya naguma filne, in kuwa kale lagu soo daro, almost afar shan ciyaartooy saxiixa loo baahan yahay Harry Maguire, si wuxuu dhahay kooxda tartanka u galayso iyo UEFA Champions League iyo horyaalkaba ee kaga dhex muuqato. Waana war sax uu ku hadlay Carrick. Sidoo kooxdan ula wareegay waxay la imaadeen guulo cajiib badan saa ka warqabno. 12 kulan oo Carrick uu badiyay. Sidoo kale markii la fiiriyo 33 gool shabaqa gaarsiiyay muddadaas. Waxaa kaloo intaas sii dheer macalinkan kooxdiisa kaalin saddexaad uu keenay 2028 uu qandaraaskiisa gaarsiiyay, permanent contract la siiyay. Marka wuxuu leeyahay Harry Maguire markaan isma dhigan karnee culayska adduunkana saaran, wuxuu dhawaa inaan bandhigeena sare u qaadnaa. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Robert Lewandowski. Wakiilkiisa wuxuu la soo kulmay kooxda Chicago Fire. Wax kasta meel isla soo dhigeen. Sanadkii waxaan ku haynaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka Lewandowski qaado. Sidoo kale weeraryahankan Polishkan waxaa 2 sano contract toos u qaado iyo hal sana ku darays. Marka it's up to him. Hadda wakiilkiisa wuu soo laabtay Ben Zahavi, wuxuu gudaha dabcan qaaradda Yurub kula kulmaa Lewandowski. Sida Sport ay soo daabacayso, dalabkaanan ku hayaa, offerkan adiga waa haddaa Chicago Fire ku biiras MSL aadisid, welcome, sanadkii 20 milyan oo doolarka Mareykanka qaada, baashaal. Haddaa dhehaysa ma rabin, meel kale aan ku raadina Sacuudi Pro League iyo Yurub, asaga ku xirantahay weeraryahankan freega ah oo dhowaan kooxda Barcelona ee macsalaameyay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markii aan eegno, Juventus waxay toos u gateen Jeremy Boga oo dabcan qaab amaha kula jooga kooxda OG Nantes ay kasoo qaat Nice and Nice ay kasoo qaateen. Horyaalka bartamihi si fiican uu caawiyey, haddana 5 milyan oo euro toos kula wareegay maadaama uu kaalin fiican ku lahay seasonka qaybihiis dambe. Wale waa u qalmaa Jeremy Boga qandaraaska in joogta laga dhigay, sababto Juventus wuxuu ka mid ahay ciyaartooyda ugu dadaalka badnaa qaybaha dambe horyaalka. Ninkan waxaa waa seasonka xitaa si fiican uu ciyaaray, 15 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawina wuu sameeyey. Marka 29 jirkan heshiiskiisii amaahda ahay joogto ayay ka dhigtay kooxda Juventus sida rasmiga soo qaadan karno, saaxiibayaal. Dhinaca kale tababarihii Tunisia waaba la racday warsee camal he 24 saac xitaa ma dhamo. Saaka aroortiya waxaa ku kala baxeen Sweden, 4 gool hala Tunisia looga badiyay. Isla markiiba Sabri Lamouchi waa la racday. Lamouchi waa taqaanaa yaqa ninkan madax ukunka waa ciyaari jiray banooniga xilliga hore, haddaana qaldaneen Parma iyo u ciyaari jiray. Sabri Lamouchi reer Talyan waa yaqaan ninkan. Hadda ugu dambeyntii waa laga racday qaranka si la xaqiijiyay. Waaba caadi ma disaster opening. Waxay dhaheen Tunisia ma qaadan karno in noogala badshay 5 gool iyo 1 Sweden nooga bashay. Sweden oo saraabka tacbaanimo kusoo baxeen, waxay dhaheen inay nagu baashaalaan ma aqbali karno. Marka oo Sabri Lamouchi iska baxaa la dhahay, one game World Cup hadduu hogaamiyeyba albaabka laga diray. Wala Lamouchi legend si xun u galan Tunisiyaanka dulqaad male, waaba la racday ninkaana 5 gool 1. Waxay dhaheen hadiiba nogala badshay Norway ay ku joogi karta male. Haddana waxaa lee kulanka xigo waxay u badan tahay in Tunisia isla markiiba macalin magacaabo doon, laakiin weligeed waxaanoo kale ma aysan dhicin. Qaran oo World Cup ciyaaraya, World Cup dhamaaday xitaa waa la gartay, laakiin qaranka oo World Cup ka ciyaaraya hal kulan lagaa badiyay isla marka lagu racdeena, wala dulqaad xumo carabtan waa dhameen ninkan odagaa. Marka Lamouchi saasa lagu racdeeyay, saaxiibayaal. Dhammaan majaladaha kala duwan ee Tunis kasoo baxaan iyo kuwa Yurub kulligood way daabacayaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markaan eegna, saaxiibayaal, suuqa Premier League is open, waa furan yahay maadaama bisha June bartamaheeda la gaaro 15 June. Hadduu si rasmi u furan yahay, koox kasta ciyaartooyda hore u qaadatana waa loo diiwaan gelin karaa. Sidaa darteed waxaa lasoo qaadanaya ciyaartooy loo daawan doono suuqan hadda furmay ilaa 31da Agoosto furnaan doono. Shan blockbuster signing oo laga yaabo inay dhacaan bishan iyo bilaha soo socdaa isla eegaa. Elliot Anderson ugu saameyn badan oo Man City dabcan ka gudbiyeen dalab gaaraya 120 milyan oo pound, waa laga diiday. Nottingham Forest waxay dhaheen lacagtii Isak ee Liverpool ku gadatay 125 milyan oo pound nadiifan u baahannahay, taasoo City caqabad ku noqotay. Marka waxaan sugan doonaa dalabkani meesha ku dhamaan doono haddii 23 jirkan City ay ka bixinayso 125 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Morgan Rogers. Sigan waa miisaanka culus sababto Aston Villa ka tirsan yahay, 80 milyan oo pound dul taalo. Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto. Xitaa waxaa le Chelsea ilgaar kuwan haddii lumiyaan Enzo Fernandez kooxda Blues, waxaa laga yaabaa kooxda inay soo qaataan Morgan Rogers sida The Mirror ay soo daabacayso. Marcus Rashford asigana waxaa waa Barcelona waxay dhan heshiiska amaada joogto kama dhigano. Man United uu kusoo laabanaa, FC Bayern Munich qalqaale ugu jiraan, Newcastle kama marno, Aston Villa xitaa hadduu Rogers ka tagay inay qaataan weerarman United. Ninkan qiimo uu leeyahay waa 30 milyan oo lacagta euro ah.
Waxaa sidoo kale lasoo qaadan karaa oo suuqa si gaar loo eegaa Enzo Fernandez. Ninkan Chelsea inuu ka tagu rabaa. Man City qalqaale ugu jirto macna Enzo Maresca, laakiin Chelsea lagama yaabo Maresca oo City qabanayo inay dabcan ugu daraan Enzo Fernandez. Saa darteed ninkan waxaa le haddii uu ka tagayo kooxda, waxay u badan tahay dhinacaas Real Madrid inuu aadi doono. Qiimihiisana waa la yaqaan ninkan, 120 milyan oo lacagta euro ayay ku rabaan kooxda Blues. Julian Alvarez asigana Premier League ma imaanaya, sababto ninkan Real Madrid iyo Barcelona waa isfaliseen. Barca 100 ay gaarin, Atletico waa diideen, Real 150 ay geeyeen, waa diideen. Saa darteed marka agaasinkiisii hore, ninka lagu magacaabo Andrea Berta, Arsenal hogaamiyo, ayaa u kaba gashanaya siduu ku keeni lahaa English Premier League. Alvarez wuxuu kamid yahay next big signing la filaya in Premier League uu ka dhaco oo Arsenal ay soo qaadato. Haddii Arsenal kan soo qaadataa, horyaalka caadi ugu ceshan, cid iska dhicin karta male. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa saxiixyada il gaara lagu hayo oo profiling-ka lagu sameynaya lay dabcan bishaan iyo bilaha soo socda waxay noqon doonaan kuwa suuqa Premier League loo eegan doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano ayaa dabcan YouTube channelkiisa wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Sandro Tonali Manchester United ay adagtahay inay qaataan. Sidoo kale tan wuxuu they pulled out the race, loolanku waa isaga baxeen uu dhahe. Suurtagalna maaha Manchester United inay qaataan Sandro Tonali. Intaan hadda information ka hayo, wuxuu leeyahay waxaan hubaay uu dhahe in Manchester United aysan rabin ama qorshaha ugu jirin inay dardar geliyaan qaabkay ku qaadan lahaa Sandro Tonali. Wuxuu dhahay Elliot Anderson ay soo qaateen, option kale suuq waa ka raadinayaan, laakiin wuxuu leeyahay in my information xogtaan helaya waxay tahay, dhahe, Sandro Tonali in Manchester United aysan soo qaadanin, haddana qorshaha aysan ugu jirin. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa muuqataa in dabcan haatan sida Romano uu leeyahay Tonali United ma qaadanayso, inkastoo suuq wax kasta isbedeli karaan, dhici karaan, laakiin hadda source-igaas iyo xogta uu sheego Fabrizio Romano soo xiganayna. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka Felix Nmecha. Ninkan Dortmund u ciyaaro, Jarmalka ee qadka dhexe ka dheelo, bandhigiisa ma ahan kulankii Curacao kaliya goolu shabaqooda gaarsiiyo, Curacao gool uu keenay isugu ciyaaro mahane. Seasonkan iyo kii horeba wuxuu sameynaya kobacan caadi ahan. Waa 25 jir, release clausekiisa waa 69 milyan oo pound ama almost waxaa dul taala 80 milyan oo euro. Sport Bild ayaa daabaceyso. Manchester United, Manchester City iyo Real Madrid kulligoodba dabagal gaaray ku hayan Felix Nmecha oo Jarmalka haatan si joogta ugu ciyaaro. Xidigan tayada wanaagsan waxaa la xitaa qiimihiisa haddii la gaaro bisha July, wuxuu 30-ka June haddii laga gudbo oo July la guda galo, meesha 69 milyan oo pound hadda lagu jibin kara qandaraaskiisa, 60 milyan iyo bar lacagta poundka iyo ka hoosa lagu jibin karaa si lasoo daabacaya. Laakiin ninkan khatar waaya, haddii kooxdii hesh aad u anfacaya. Dhinaca kale, majalada caanka Liverpool Echo waxay daabacaysaa suurtagalnimada kusoo laaban kara Darwin Nunes aad u sareysa naadiga Liverpool ugu soo laaban karo. Macna Andoni Iraola xitaa kama hor istaagaa Darwin inuu soo laabto, sababto waxaa la Hugo Ekitike seasonka kala bar u maqnaan doonaa, sanadka dambe loo imaanaysa u badan tahay. Alexander Isak kaliya Liverpool kuma soo laaban karto. Sidaa darteed haatan Liverpool Echo waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan Liverpool ee diyaar u tahay kooxda Hilaal inay kala xaajooto. Xitaa waxaa Liverpool hadda lacag badan ma kaga baxaysa Darwin keenistiis. Ugu badnaan waxaa laga yaabaa 20 ama 25 milyan oo euro inay kusoo ceshtaan weeraryahankan. Uruguaygana ma diidaya inuu kusoo laabto garoonka Anfield, maadaama jecel fara badan oo kooxda Liverpool u qabo. Sanadka horena asagoo kooxda raba waxaa ka diray ninkii odaga ayaa diray dabcan Arne Slot ee asiga kooxda inuu ka tagay ma rabin saan ka warqabna. Marka sheekooyinkaas saaxiib ayaan soo qaadanayn, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.